Taliska ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa maanta ka warbixiyey howlgallo ay sheegeen inay ka fuliyeen magaalada Garowe, kadib markii sarkaal sare oo taliskaasi ka tirsan uu shir ku qabtay magaalada Garowe. Wariyaheena Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa warbixinta warkan inooga soo diray halkaasi.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xaashi Abshir Faarax, ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidan ee booliska habeenadii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen gudaha magaalada Garowe.
Amniga guud ee gobolka Nugaal, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel Ilaah loogu xamdi naqa ayuu marayaa. Waxaan rajeynaynaa kuwii sii dadaala Ilahay inuu naga dhigo, inta aanu kasii fiicnaana Ilahay idankiisa. Dhalinyarada timaha laga xiirayay waa jirtay. Ciidamada biliiska iyo hay-adaha biliiska ugu xil saaran anshax celinta dadka ayaa howlahooda ka qabsanayay. Annagaa u idanay oo amarka siinay dhalinyarada sida xun u jarata iyo timajarayaasha sida xun ugu jaraba in tallaabo laga qaado, oo dadku muslimiin baynu nahay, oo dadku sida muslimiintii ugu jarta timaha. Innagu caddaan maahin, caddaanka iyo qaabka u labistaan iyo qaabka u jarta intaba innaga wayna ka reeban tahay. Dad muslimiinu nahay, shareecada islaamkaynu ku dhaqanay oo ku dhalanay, shareecada islaamka in lagu dhaqmo. Timajarayaashana iyaga laftooda sida dhalinyarado kaleeta looga jaray, iyaga laftooda waa cadaadinay. Waxaa kaleetoo samayna kuwa toornayada tuma, iyaga laftigooda tallaabaanu ka qaadnay. Wiil yaroo kastoo 15 jira uu tagayo uu toornay ka tumanayo, iyagana tallaabaanu ka qaadnay. Labada arrimood baan ku guuleysanay Ilaah idankiisa.
Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay in amaro adag ka soo saareen baabuurta bacaha madow lagu xidho, kuwaas oo baabuurkii lagu arko tallaabo sharciya laga qaadayo. Waxaana uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladdu ay baabuurtooda ka bilaabeen in ay ka diiraan bacaha madow.
Hadda taliska biliiska qaybta gobolka Nugaal iyo taliskii guud oo wada degan dhexdooda ay ugu wareysanaysaa wax beersool annaga baabuurteeda miyaa ku arkaysaan? Waa maya. Mas-uuliyiinta kaleeto dowladdana sidoo kaleeto dagarata kama damaysta soo baxday, dagaratada kama damaystaana kuwii fuliye oo ku guuleysta baalla naga dhigay, nagana dhigaya haddii Ilaahay yiraahdo. Ama awoorta dowladnimo in loo hoggaansamo oo la qaato. Waxaa lagu dhisan yahay waa nidaam iyo dowladnimo weeya. Nidaamka iyo dowladnimada haddaan la saxin oo aan la qaadan ama awoorta, dee dowladnimo ma jirayso, bili-aadantinimona ma jirayso. Qof allaala qof ka dhagaadaya tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaaday. Naga baqdin badnayn oo mas-uuliyiintii dowladda oo dhan ayaanu iska bilownay dhammaan annagoo ku wada qanacsan. Waxa geesahayga fadhiya waa saraakiishii wada dalkii dadka u wada eedoobay, u dekanoobay, dhammaan waa iska wada fiiqnay. Bersol waxa aan sharci maahayn ma taro, ninna malakamood kama celiyo, nina malakamood kuma soo qadimo. Waxa marka horta ugu xiranay waa khalad, annagaana iska bilownay sixitaankii iyo soo noqnoqoshadii, annaga baa iska bilownay. Waxaana filaynaa inuu soo noqonayo Ilaahay idankiisa.
Taliska qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa wada howlgallo loogu xaqiijinayo ammaanka gobolka Nugaal, waxaana socda dadaallo dheeri ah oo loogu jiro sidii amniga loo sugi lahaa gudaha Puntland. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.